إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Wuxuu ka warrami doonaa sheekhu qiyaasu lmalaaxadata asuufiya, kuwan markaa bilaadiinta ee malaaxidada la ydhaha suufiyadana ah, qiyaaska ay u qiyaasanayaan khaatim alambiyaa kan ay yidhaahdeen wuxuu yahay markaa khaatim alawliya baan ujeednaa, awliyada ayuu khatimayaa sida markaa uu jiraa markaasi waxay uga qiyaasanayaan calaa khaatim alambiyaa. Khaatim alambiyaa ayaa jira, khaatim alawliyaana in la helo mid awliyadii markaasi gebagabeeyey. Waqad danna daa'ifatun, waxaa dhab ahaan maleeyey koox qaalidatan xaal ay markaa tahay kooxdaasi midda qaldan, ama waqad danna daa'ifatun qaalidatan, koox baa markaa balaysay qaldan, anna khaatim alawliyaa, awliyada markaa gebagabada lagu khatimay, yakuunu inuu noqonayo afdalu, inuu noqonayo afdal alawliyaa, awliyada ka u markaa fadli badan, qiyaasan iyagoo arrinta ay ka tilmaansanayaan ay ka qaadanayaan qiyaasteeda calaa khaatimi alambiyaa, ambiyada inay markaasi yihiin mid markaa khaatim lagu gebagabeeyo Nebi Maxameda. Walam yatakalam axad, muu hadlin, min almashaayikh ka mid almutaqadimiin, shuyuukhdii hore, bikhaatim alawliyaa, wax cid lagu tilmaamay inay khatimtay oo gebagabaysay awliyada ilaa Maxamed ibnu Cali ninka loo yaqaano mooyaane. Marka masaladan uu ka hadlayaa waxa ay tahay daa'ifadani suufiya ama kuwan kale markaasi shiicada markaa raafidada waxa ay qabaan inuu jiro khaatim alawliyaa, kaasi khaatimka oo yakuun noqonaya markaasi afdalu alawliyaa, awliyada isagu fadli badanaya. Marka qiyaastaana waxay ka qaateen calaa khaatim alambiyaa, ambiyadaba mid baa lagu khatimay oo Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Marka arrinkaasi walam yatakalam axad min almashaayikh, shuyuukhda mid ka midi kama hadlin almutaqadimiina kuwii hore, muu sheegin markaa bikhaatim alawliyaa ilaa Maxamed ninka la ibn Cali, Maxamed ibnu Cali ibn Xasan Abu Cabdillahi baa kunyadiisu tahay, Alxakiimu Tirmidi, waa min kibaari mashaayikhi Khurasaan, qoladaa markaasi shuyuukhda reer Khurasaan buu kuwooda ugu waaweyn ahaa. Waxaanu leeyahay kutub uu qoray oo aada u caana, ee kutub alxadiid fara badanna uu leeyahay, kutubta xadiidka ah oo uu wariyey. Tirmid buu joogi jiray magaalada la yidhaho, waa laga mastaafuriyey, wuxuu tegey Balkh. Sababtuna waa libtidaaci, inuu la yimi arrin bidca ah, ta'liifihi kitaab Khatmu alawliyaa, kitaab uu u bixiyey Khatmu lwalaaya, welinimada markaa kii khatimay ayuu aan kaga warramayaa buu leeyahy. Waxaa la isku diidan yahay goortuu dhintay, laakiin waxaa raajixa inuu dhintay 320 inuu dhintay baa raajixa. Ninkaasi ayaa arrintan sheegay, waxaa loo yaqaanaa Alxakiim Itirmidi. Fa inahu sanafa musanafan, kitaab buu qoray, kitaabkaana waa sida tan magaciisu aynu soo akrinay, Khatmu lwalaaya. Ibnu Taymiya sheekhulislaam ayaa wuxuu caddeeyey magaca kitaabkan loo yaqaano, waxa uu ku sheegay risaaladiisa la idhaha Xaqiiqatu Madhab Alitixaadiyiin, markuu qoladan itixaadiyada ka warramayay madhabkooda xaqiiqanimadiisa, ele wujuudka ayaa midoobay, khaaliq iyo makhluuqna lama kala yaqaano. Tusaalayaal qaldan uu leeyahayna waa uu ku soo raray. Kitaabkan oo la taxqiijiyey lana nashriyey, Doctor Cusmaan Yaxya uu nashriyey, dabaacadda markaa Katholikiya Bayruut ayaa lagu nashriyey. Waxaa laga eegi karaa Jaamicu Karaamaat Alawliyaa uu leeyahy Nabahani, iyo Xaqiiqatu Madaahib Litixaadiyin Shekh Islam leeyahy, iyo Daru Tacaarud Alcaqli Wanaqli uu sheekhu leeyahy, iyo kuwo kaleba. Qalida fiihi, qaladkuu sameeyey waxay tahay kitaabkiisa markuu qoray fii mawaadic buu qaldamay.
Meelo badan buu qalad ku sheegay. Qalida waxa weeyaan Xakiimu Tirmidi waa qaldamay fiihi kitaabka dhexdiisa fii mawaadic, meelo iyo goobo ka mid ah. Uma saara, dabeedna waxau ahaaday daa'ifatu min almutaakhiriin, koox kuwan dambe ka midihi, yascumu inuu ku andacoodo kullu waaxid mid kastoo iyaga ka midi minhum, qoladaa markaa daa'ifada mutaakhirada ka midi, annahu khaatimu alawliyaa. Waxaa loo sheegay inay jirta awliyada markaa khaatimkeedii. Mid waliba wuxu anigaa khaatimay awliyadii, mimbarkii awliyadaan ahay, khaatim alawliyaa baan ahay, anaa ugu fadli badan, saasay ku andacoodeen. Wa minhum waxaa ka mida man yadaci mid sheeganaya ana khaatima alawliyaa, kana awliyada lagu khatimay, afdalu min khaatimi alambiyaa, ambiyada inuu ka fadli badan yahay min jihati alcilmi, marka la eego xagga aqoonta iyo cilmiga bilaahi, ilaahay aqoon loo yeelanayo. Cilmiga ay hayaan bay leeyihiin kuwan awliyada sheegtay ama khaatimka isku sheegay ayaa markaasi ka cilmi badan ambiyada marka xagga ilaahay loo eego. Oo yaa awliyada markaasi ambiyada uga cilmi badan? Allah. Awliyadan bay leeyihiin khaatimkooda. Wana alambiyaa yastafiiduuna alcilma, waxay ku andacoodeen inay sheeganayaan awliyadu inay markaa yihiin kuwa iyaga laga dhibiil qaato, oo ambiyadu ay ka faa'iidaysanayaan cilmiga billaah, ilaahay markaa barashadiisa iyo aqoontiisa in isaga cilmi loo yeesho waxay ka faa'iidaysanayaan min jihatihi, min jihati khatmi alawliyaa, khaatim alawliyaa. Markaa jihada kan sheeganaya inuu awliyadii khatimay, jihadiisa ayaa markaa laga faa'iidaysanaya cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, ambiyadii baa ka dhimbil qaadanaya isaga, saasay ku andacoodeen. Kama sacma daalika, arrintaaba siduu sheegtay Ibnu Carabi, ninka la yidhaahdaa Ibnu Carabi ayaa isaguna sidaa ku andacooday. Waa mid baasoo shaydaan oo munakir ah, Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Carabi. Markaa almale kan Ashari waa nin yani markaa mufasira oo madhabkan maalikiga haysta oo sheekha weeyaan maalikiyada ka mid ah, laakiin kanaan ashal ahayn waa kan la sheegayo, waa Daai, reer Daai weeyaan. Abubakar baana markaa kunyadiisa loo yaqaanaa, wuxuu macruuf ku yahay Muxyidiin. Kuwana xunxune markaa asxaabu shacarka ama waxay sheegaanba inuu yahay Muxyidiin, Muxyi nufuus, inuu nafahaba nooleeyo ayay ku andacoodaan. Andalus buu ku dhashay 560kii, iyadaanuu markaa wax ku bartay. Waxaanuu maray bilaadda oo dhan, Makana waa uu ku nagaaday muddo. Muddadaana waxa uu qoray kitaabkiisa caanka Alfutuuxaat Almakiya la ydhaha. Waxaanuu imaamu yahay oo ku dayda kuwa qaba biwaxdati alwujuud, koonkan khaaliqii abuurtay iyo makhluuqiisuba inay isku milmeen oy midoobeen, kuwa caynkaa qaba ee malaaxidada ee gaalada ah. Kutub badanna wuu leeyahay, kufri baana ka buuxa kutubtiisa sariixa oo cad. Dimashq buu ku dhintay 638, sida laga eegi karo markaa Takmilatu liwafayaat naqala iyo Bidaaya wanihaaya. Saaxibu kitaab Alfutuuxaat Almakiya waa ninka markaa kitaabka ale. Kitaabkan Alfutuuxaat Almakiya waxa uu ka mid yahay mu'alafaadka Ibnu Carabi uu leeyay kuwa ka ugu weyn, waana kii ugu dambeeyey xagga alifidda iyo inuu kitaabka ururiyo qoro. Markii uu Maka degabaanay ayuu kitaabkan qoray. Mar labaadna Dimashq markuu tegey buu dib u qoray. Waxaanuu sheegay inuu ku siyaadiyey siyaadaad fara badan oo aan nuskhadii hore laga helaynin. Waana la dabcay kitaabkan isagoo ah afar mujalladood oo waaweyn. Waxaa lagu dabcay markaa Daarulkutub Alcarabiya ee Masar ku taalla. Waxaanuu ku dhowaanayaa kitaabkaasi inuu koobo dhammaan wixii uu soo arooriyuu sheegay Ibnu Carabi, kutubtiisa kale oo dhan uu ku sheegay. Waxaanuu ku dhammaystiray kuna hufay muddo dhan 30 sannadood ama ka badan ayuu kitaabkan qorayey ama hufayey. Ibnu Kathiir oo kitaabkiisa ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: ina fiihi maa yucqal wamaa laa yucqal, wax la fahmayo iyo waxaan la fahmaynba uu leeyahy kitaabkani. Wamaa yunkar wamaa laa yunkar, wax lagu diido iyo waxaan lagu diidinba. Wamaa yucraf wamaa laa yucraf, wax la aqoonsado inuu sax yahay iyo waxaan la aqoonsanayn. Kashfu Dunuunka iyo Bidaaya wanihaaya, Muqadamat Alfutuuxaat uu qoray markaa Doctor Cusmaan Yaxya, meelahaas o dhan baa markaasi culimadu ku faahfaahin ku sheegeen. Wa kitaabu lfusuus, waa kitaabka Fusuus Alxikam, isagana uu bixiyey. Kutubta uu qoray ninkan Ibnu Carabi la yidhaahdo mulxidka ahi Waxaanuu ku andacooday kitaabka inuu ka qaatay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Bal culimadu waxay dhahdeen iska daa inuu rasuul arko ama rasuul ka qaatay, shaydaan baa kitaabka usoo xambaariyey, lianna kufri iyo ilxaad iyo diin la-aan baa halkaa ka taagan, sida markaasi Sheekh alislaam Ibnu Taymiyaba uu caddeeyey kitaabkiisa Xaqiiqatu Madhab Alitixaadiyiin uu ku sheegay. Abulcalaana waxa u ihi Cafiifi muqadame ayuu sameeyey kitaabkan Fusuus Alxikam la yidhaahdo. Wuxuu ihi ninkan dariiqadiisu markaa wuxuu leeyahy dariiqo fii ta'wiili alaayaat, markuu aayaadka ta'wiilinayo fasirayo uu ku jiro markaa tacasuf iyo iskalifid iyo shadad iyo xadgudub ayuu markaa ku samaynaya tafsiirka aayadaha Qur-aanka. Waxaanuu ictimaadayaa, wuxuu u qastiyayaa tacqiid albasiit, inuu caqido adkeeyo shaygii fududaa, wa ikhfaau daahir, shaygii iska muuqday daahirkaana uu qariyo, liaqraad fii nafsi, ujeeddo inuu leeyahay isaga naftiisa ku jirta darteed. Mid loo yaqaano Nicholson ayaa wuxuu safaynayaa asluubka Ibnu Carabi kitaabkan uu u dejiyey Alfusuus uu bixiyey. Wuxuu uhi innahu yaakhud nas min alqur'aan, daliil Qur-aanka ka miduu soo qaadanaya alxadiis amaba xadiiska nebiga ka mida calayh isalaatu wasalaam, dabeedna wa yu'awiluhu biariiqa alatii nacrifuha, siduu u fasiraya uu awilaya ama siduu u taxriifinaya waa dariiqadii aan ku naqaanay fii kitaabaati Filon Alyahuudi, ninka Filon Alyahuudi la yidhaha sidiisii kaluu maraya, ama markaas iyo Arijan Aliskandariy, raggaa kafaradaa dariiqoodii buu maray. Waa la dabacay markaa 1365kii hijrada, Daaru Ixyaa Alkutub Alcarabiya, mujalad markaa ayaa lagu daabacay. Aljus alawal waxaa ku jira markaasi fiihi nas kitaab alfusuus, saas oo kale. Markaa juska labaadna waa naskii baa lagu qoray, juska labaadna tacliiqaad uu leeyahay Abilcalaa Cafiifi ayaa markaa isagana lagu qoray. Fakhaalafa ninkani waxa uu khilaafay Ibnu Carabi asharca waalcaql, shareecadii markaa islaamka iyo caqligiiba uu ka hor yimi, waanu khilaafay u dhinac maray, maca mukhaalafati jamiici ambiyaai illaahi tacaala wa awliyaa'ihim. Si la mida waxa uu khilaafay ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala iyo awliyadiis, Ilaahay awliyadiis, awliyaa raxmaan. Kuwan iyagu waa awliyaa shaydaan, isaguna awliyaa shaydaan buu ka mid yahay. Kamaa yuqaalu, ay maaluhu maalu haulaa Ibnu Carabi wa atbaacuhu, tusaalahoodu wuxuu yahay kamaa yuqaal, sidaba lagu odhanayo liman axad qaala sheegtay oo yidhi fakhara calayhim asaqfu min taxtihim. Qofka maqaaladaa ku hadlay waxaa la odhanayaa laa caqla walaa qur'aan, arrintani qur'aanna maad waafaqin, caqlina maad waafaqin. Waxaa isku masel ah ninka maqaaladaa yeesha iyo nimankan laga hadlayo, arrinta cagsi bay ka dhigeen, xag kale u rogeen. Bal luq ahaan u fiirso, wuxuu yihi fakhara waa dhacay calayhim, bini aadamkan la sheegayo dushooda, asaqfu, saqafkii gurigaa ku soo dhacay. Xaguu ka soo dhacay? Min taxtihim, hoostooda. Saqafku ma xagga saru ka yimaadaa mise xagga hoosu ka soo dhacaa? Xagga saru ka yimaadaa, soo ma? Marka qofka noocaa u hadla maxaa la odhanayaa? Laa caqla, caqlina maad waafiqin, walaa qur'aan, qur'aanna maad waafiqin. Dee qur'aanku wuxuu yihi fakhara calayhim asaqfu min fawqihim. Marka qur-aankii waad khilaaftay, caqliguna wuu diidayaa in la yidhahdo gurigan iyo wixii ku jira saqafkii baa ku dhaco, xagga hoosu ka soo dhacay. Markaa saqafka hoos buu jiraa, hoos buu ka yimi, markaa kor buu ku dhacay miya? Siduu tahay arrinkooda saas oo kale ah. Wadaalika arrinkaasna waxaa sidaa u dhigay ana alambiyaa afdal, iyagu waxay dhaheen awliyadaa fadli badan. Ambiyadu waxay leedahay markaa lagu khatimay ambiyada, awliyadana waxay leeyihin markaa khaatim alawliyaa baa jira. Awliyada markaa ambiyada ka fadli badan, khaatimul ambiyaa awliyana wuxuu ka fadlimaya khaatim alambiyaa. Miyaanay markaa arrintu ahayn saqafkiiba xaggan ka yimi? Saasoo kale ay markaa sheeganayaan. Wadaalika arrinkaasi waxaa sidaa u dhigaya ana alambiyaa, dee sida saxdaa waxay tahay ambiyadu afdalu iyadaa fadilan bizamaani, xagga zamanka iyo taariikhda, min awliyaai haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed awliyadeeda xagga zaman ahaan yaa horeeya? Ambiyadaa horeeya, iyagaana fadilan. Walambiyaau calayhim afdal asalaatu wasalaame, ambiyadaasi afdal waxay ka fadli badan yihiin min alawliyaa, awliyadii way ka fadli badan yihiin. Fa keyfa siday ku dhacdaa marka ay u iman kartaa, ama fa keyfa sidee yakuunu u ahaan karaa alambiyaa, ambiyadu, kulluhum dhammaantood, walawliyaa, awliyaa raxmaanna ku dar, Inamaa yastafiiduuna, sidee loo odhan karaa waxay ka faa'iidaysanayaan un cilmigan oo ku saabsan macrifat allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa, miman cid bay ka faa'iidaysanayaan ya'tii imanaysa bacdahum, iyaga dabadood, iyaga dabadood. Kii horee tegey iyo ka dambe imanaya ima wax loo faa'iideeyaa? Kii hore wuu iska tegey, siduu wax uga faa'iidaysanaya mid ka dambeeyey isaga? Waa sida ay leeyihiin ambiyadaa zaman ahaan horeyso ummaddan, iyagaana ka fadilan. Awliyaa uraxmaanna raaciba ila waxay leeyihiin kan ee khaatibul awliyaa baa ugu fadli badan oo waaba lagu khatimo, waa mutaakhiro, marka u dambeeyuu imanayaa bay leeyihiin. Awliyadii ka horreeyey iyo ambiyadii oo dhamina isagay wax ka qaadanayaan. Say wax ku dhacaysa marka arrintaasi? Say markaa ku imanaysa? Waa arrin markaa waa arrinta xagka laga rogay wey marka. Wayadaci, waxaanuu ku andacoonaya annahu khaatimu alawliyaa, inuu yahay awliyada kii khatimay, kaa laga isaga laga qaadanaya cilmiga, saasuu sheeganaya. Walaysa aakhiru alawliyaa, mana aha awliyada ka ugu dambeeya afdalahum, kii iyaga markaa ugu fadliga badnaa maaha. Arrintaasi sax inuu noqdo kii ugu fadliga badnaa, kama ana aakhiru alambiya afdaluhum, siduu u yahay ka ambiyada u dambeeya kii u fadli badnaa. Dee Nebi Maxamed ambiyada ugu dambaysa u fadli badan, laakiin waxa la idhaha khaatimul awliyaa intii ka horreysana isaga cilmiga ka qaadato, isaguna ugu fadli badani ma jirto. Arrintaas waa qalad, taas iyagu markaa sameeyeen. Wuxuu doonaya Shekh Islam Ibnu Taymiya inuu ka warramo fadliga Nebi Maxamed uu ka fadli badan yahay isaga keyrkii oo ambiyada kale oo dhan ah. Fa ina fadla Muxamedin sala la alay slam, fadliga Nebi Maxamed calaa saa'ir alambiyaa, ambiyada oo dhan uu ka fadli badan yahay, habata, arrintaasi waxa uu ku sugmay binusuus, adilada addaala caddaynaysa calaa dalika, afdaliyada Nebi Maxamed, ka qowlihi sala la alay slam. Waxaa u daliila oo ka mid a kaa mila qowlka nebiga yidhi alay slam: ana sayidu walada Aadam, Aadam wixii uu dhalay anaa u sharaf badan buu yihi, sayidna u ah, walaa fakra, arrintuna faan maaha, mana aha buu yihi midaan ku faanaya, waa arrin xaqiiqa Ilaahay isiiyey iina waxyooday. Xadiidka saxiixa markaa bihada lafd Ibnu Maaja, Abi Saciid, Muslimna markaa uu wariyey, Abu Daawuud, Abi Hureyra, laysa cindahumaa lafdi, laakiin walaa fakr ayaan ku jirin iyaga. Wa qowlihi baa iyaduna markaa u daliila, nebigu wuxuu uhi aati, qiyaamihii baa dhacaya, dabeedna dadku shafaacay u baahanaya, Nebi Maxamed baa shafaaco qaadaya, ambiyadii kale ululcasmigu way iska soo riixayaan. Marka aakhirka buu ihi aati, waxaan tegayaa baab aljanna, jannada albaabkeedan istaagayaa, fa astaftixu, waxaan dalbayaa in layga furo jannada albaabkeeda, ee khasanada jannada haya furaha iga furaan. Fa yaquulu lkhaasim, malagga ka madaxda ah jannada markaasi ee khaasinka ee jannada haya ayaa wuxuu odhanayaa: mananta, qofkaa garaacaya kumaa tahay? Fa aquul, waxaan odhan doonaa buhi nebiga calayh isalaatu wasalaam: Muxamedun, anigu Maxamed baan ahay. Fa yaquul, wuxuu odhan doonaa malaggaa khaasinka ahi ee jannada hayaa: bika, adiga unbaa umirtu lay faray an laa aftaxa, inaanan furin liaxadin, qofna u furin, qablaka, adiga horta. Ilaahay baa igu ballamiyey oo igu yidhi jannadayda addoommadaydii aan ku manaysan doono iman doono ahlu jannaha ah, Nebi Maxamed baa horkacayo oo imanayee, albaabka ha ka furin qofnaba oo aan ahay Nebi Maxamed. Ka u horreeya waa inuu noqdo Nebi Maxamed. Marka shafaacaday ka mid tahay shafaacat lcudmaa nebiga la siiye u gaarka ah, inuu maalinta khalaa'iqda markaasi Ilaahay ugu ergeeyo si loo kala xukumo. Waxaana ka mid ah inuu jannada u furo, shafaacadaa ka mid ah. Waa afdaliyad Ilaahay uu markaasi siiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam, xadiiska inoo soo hormaray. Waleylat lmicraaj, habeenkii leylatulmicraajku, rafaca Allah, waa habeenkii samada la koriyey rasuulka, waa korintii samada la koriyey. Rafaca Allaahu darajatah, nebiga Ilaahay wuxuu darajadiisa iyo kaalintiisa wuxuu u kor yeelay fowqa alambiyaa, ambiyadaa laga sarraysiiyey, kullihim, dhammaantood. Maanta Nebi Maxamed bay caayaan, Nebi Maxamedna halkaasuu joogaa. Kaanahum kalb, kula waaxid yasubu nabiya sal sl kaanahu kalb yanbax. Waxa uu ciyayaa aygu isagoo yani huwa cala alardi, waxaanuu rabaa inuu markaa wax ka sheego, nusqaamiyo ancanaan daruurta. Aygu hadduu dhulka ka ciyo oo daruurta ku wahwahaleeyo, markaa yidhahdo daruurta waxaas ah, muxuu ka qaadaya? Muxuuse gaadhsiin karaa? Wax allaa wuxuu ka qaadaya iyo wuxuu gaadhsiin karaana ma jirto. Waxay doontaanba malaaxida ha sheegaan kuwa Nebi Maxamed wax ka sheegaya caaya, waa sida markaa kalkalbi yambax oo isla dhaleecee daruurta ama codka la gaadh daruurta, waa waxaan dhacaynin weeyaan. Marka Ilaahay maqaamkaasuu siiyey, ummadahoo dhanba uu ka sarraysiiyey. Fa kaana axaqahum, nebigu wuxuu noqday ka ugu xaqnimo badan, biqowlihi tacaala, tafsiirka hadalkii Ilaahay uu yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah warafaca bacdahum darajaat. Tilka rusul, taa aan kaaga soo sheekaynay, Nebi Maxamedow, ee rususha ah, fadalnaa, waanu dheeraad siin oo waanu ka fadilay, bacdahum, qaar iyaga ka mid ah, calaa bacdin, marka kale. Minhum waxaa ka mida man kalama Allah, mid Ilaahay la hadlay, ka Nebiyllaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Wa rafaca, waa kor yeelay, bacdahum, qaarkood, darajaat, kaalmo sare iyo darajooyin buu kuwa kale ka sarraysiyey, sida Nebi Maxamed ba Ilahay ambiyada uga fadila, uga sarraysiyo kale. Ilaa gayri dalika min aladila, intan iyo in fara badan oo kale oo adilada ka mid ah u daliilay Nebi Maxamed inuu yahay markaasi afdal, ugu fadli badan markaa umamka iyo ambiyada oo dhanba. Walambiyaau kullun minhum, walambiyaa kullu axad minhum, ambiyada mid kasta oo ka mid ihi, kullun macnaa kullu axad minhum ama kullu waaxid minhum, ambiyada mid kasta oo ka mid ihi yaatiihi lwaxyu, waxaa u yimaada markaa risaalada loo waxyooday, Qur'aanka Ilaahay u soo waxyooday, min Allah, xagga Alle uga imanaya waxyigu. Cid walba yaa u waxyoodo ambiyada ka mid a? Allah ayaa waxyooday, cid kale uma waxyoodo. Laa siyamaa wa Muxamed, iyo Muxamed keliya wawda lahaynba way jiraan madbacdaha. Gaar ahaan Nebi Maxamed lam yakun, ma ahaanin, fii nubuwatihi, xagga nebinimadiisa, muxtaajan mid baahan, ilaa hayrihi, cid aan kale u baahan oon Alla ahayn ma aha Nebi Maxamed. Markaa waxyigan loo soo dejiyey Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa cid kale uu ka miskaansanayaa ma jirto. Falam taxtaju shareecatu, shareecadiisuna ma aha mid u baahanaysa, ilaa nebiyin saabiq, kuma tiirsana nebi isaga ka horreeyey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, walaa ilaa laaxiq, iyo mid dambe oo iman doono. Shareecada Nebi Maxamed uma baahna, nebina kama daba imanayo, mid ka horreeyena umaba baahna. Wa bikhilaafi kayrihi, taas wuxuu kaga duwan yahay Nebi Maxamed ambiyada kale keyrkii. Fa ina almasiix, Masiix waa Ciise bnu Maryam, axaalahum, isaga markaa kitaabkiisii Injiil ee atbaacdiisii waxa uu ixaaleeyey, macnaha uu markaasi u xawilay, fii akari shariica, shareecadiisa markaa inta badan, cala Tawraat, axkaamtii Towraadeed bay ku xawilayd oo lagaga warramayay. Wa shariica Towraat, shareecaddii Nebi Muuse loo dejiyey ee Towraadda, jaa wuu yimi almasiixu yukmiluhaa, isagoo kamilaya. Markaa shareecadii Nebi Muusena waxbaa ka dhinnaa, jeer uu markaa la yimi Nebi Ciise markii dambe Injiil oo lagu kamilay shareecadii Nebi Muuse. Iyagu sharaa'icdaasi way isu baahnaayeen. Walihaada, sidaa darteed, kaana nasaara, nimankan kiristaanka sheegta ah, waxay ahaayeen muxtaajiina, kuwii baahan, ila nubuwaat almutaqadima, nebiyadii nebinimadii ka horreysay ayay markaa u baahan yihin. Ee cala almasiix, ambiyadii ka horreysay o dhan iyo nebinimadoodii reer kiristaan waa u baahan yihin, ka Tawraat iyo wazabuur, kutubtaasoo dhan bay u baahan yihin. Wa tamaamu 24 nubuwatan, iyo ilaa markaa 24 oo xagga nebiyada ah iyagana waa u baahan yihin. Riwaayad ba waxay qoraysay, ama markaa madbacad ba iyadu waxay qoraysaa tamaamu 24,000 nubuwa, 1024 oo nebi cadadka ay markaa leeyihin ambiyada caynkaasa. Laakiin waxaa raajixa sida inoo qoranoo waxa weeyaan inta ambiyada Qur-aanka lagu sheegay ayay dheer tahay. Qur-aanka 25 baa lagu sheegay, Nebi Maxamed ka reeb, waa imisa? Waa 24. Halkaasay waafaqsanto, taasaa saxa baa leeyihi. Intaaba way u baahan yihin. Wa kaana alumam qablana, ummadihii inaga inaga horreeyey, ummaddeena ka horreeyey, muxtaajiina, waxay u baahnaa, ilaa muxadasiin, dad loo warramo oo ilhaam loogu warramo, wax lagu ilhaamiyo, bikhilaafi ummati Maxamedin sala allah alay slam. Taa waxay ka duwan tahay ummaddii Nebi Maxamed ayay khilaafsantay. Fa ina Allaha aqnaahum, Ilaahay waxa uu ku kaaftoomiye o ku qani yeelay ummadda Nebi Maxamed bihi, nebigooda. Uma baahno cidaan nebigooda ahay. Falam yaxtaajuu, mabay u baahan, macahu, Nebi Maxamed maciisa, ilaa nebiyin, nebi kale, walaa ilaa muxadath, iyo mid awliyada ka mid oo kale ama la siiya ama ilhaam oo loo warramo muxadatha. Bale jumica lahu, ee jamaca lahu linabiyi bay ka dhigantay. Bale iska daa warkaasi, jumica lahu, Nebiga waxaa loo soo ururiyey, loo kulmiyey min alfadaa'il, xagga fadaaisha dheeraadka, walmacaarif iyo macrifooyinka iyo aqoonta, walacmaal saalixa iyo acmaasha saalixaba, maa shay baa loo jamciyey. Faraqahu Ilaahay kaga soocay fii kayrihi isaga waxaan ahayno min alambiyaa. Wuxuu ambiyada kale kaga duwanaaday oo lagaga tafriiqiyey baa Ilaahay ku gaar yeelay oo u kulmiyey fadaa'il fara badan oo ambiyadii hore ay markaa u qaybsanay. Fa kaana waxa uu ahaa maa fadalahu Allaahu bihi, waxa Ilaahay ku fadilay wuxuu noqday Nebi Maxamed maa ansalahu ilayhi, wixii loo soo dejiyey waxyiga, iyo wa arsalahu ilayhi una diray. Ilaahay afdal lumam ayaa nebiga markaa loo diray oo ummadda Nebi Maxamed ah, waana markaasi khaatim alambiyaa. Waxaanuu noqday nebi markaa loo diray yani markaa umamkao dhan kaafatan. Taas baa Ilahay subxana wa tacala ku fadilay. Wuxuu ku fadilay waxyigiisa Ilaahay uu siiyey iyo wixii loo diray. Laa bitawasud bashar, ma aha tafdiilka Nebi Maxamed mid ku yimi inuu waasid u noqday xagga Alle, waasid uga noqday bini aadan, ma aha taa. Wa hada bikhilaafi alawliyaa, taasina waxay ka duwantay awliyada. Awliyanimada iyagu waasiday ku heleen. Awliyadu maxay welinimada ku heleen? Ma si toosa Ilaahay uga heleen mise wasaadada ambiyaday ku heleen? Ambiyaday ku heleen. Fa ina kula man axad kastoo balaqahu isaga uu soo gaadho ama uu soo gaadhay isaga risaalatu Maxamedin, axad kasta u timi risaaladii Nebi Maxamed iyo waxyigii Qur'aankii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, laa yakuunu weliyan, axadkaasi weli ma noqonayo lilaahi, Ilaahay weli u noqda, ilaa mooyaane maxay? Ilaa biitibaaci Maxamedin sal l sl, inuu Nebi Maxamed raaca mooye. Axad weli noqonayaa ma jiro axadkaasi oo ah kuwa ay dadka markaas soo gaadhay risaaladii Nebi Maxamed inuu Nebi Maxamed raaca iyo risaaladiisa qaato mooye. Wa kulamaa xasala lahu, axadkaa wax kastoo uu helo u xasilay isaga min alhudaa, hanuun, wa diin alxaq iyo camal saalix oo diin xaq ah, huwa bitawasudi Maxamed, wuxuu ku helay Nebi Maxamed buu dee kusoo faylay. Nebi Maxamed baa markaasi xagga Alle uga dhexeeya oo waxyi u keenay. Wasaadadaa Nebi Maxamed uu wasteeyey iyo waxyigii loo soo dejiyey ayuunbuu ku helay hanuunka iyo diinta, wax kale kumu helin. Wakadalika sidaa waxaa la mid noqonaya man balaqahu risaalatu rasuulin, axadun way u timi risaalada rusushii hore mid ka mid a, ilayhi isaga ay soo gaadhay axadka, laa yakuunu axadkaasina weliyan ma noqon karo weli ilaa idaa tabaca dalika rasuul, inuu raaco mooye rasuulkaa isagaa waqtigii uu shaqaynayey, alladii rasuulka oo ursila ilayhi isaga loo diray. Welinimo maxay ku imanaysaa? Rasuulkaagii inaad raacdo adiga rasuulkaagii oo weliba waktigaa rusushii hore markaa ay tahay risaaladoodu ay qaa'imka ahayd ay jirtay. Ilaa waktigan ka odhanaya rasuul baan raacay oo hore dee kama shaqaynayso, sababtoo ah risaaladii Nebi Maxamed mooye wax kale maanta ma jiraana, wixii kale waa la nasakhay. Markaa awliyadu si toosa umay helin darajada walaayada. Maxay ku heleen? Itibaaca rususha. Mid walba rasuulkii la amray inuu rumeeyo waktiga ayuu markaa raacay. Markuu raacay buu darajadaa helay. Ilaa haddii kalena ma helayo ilaa waasadadaa mooyaane. Laakiin Nebi Maxamed isaga miyay ku xidhantay nebinimadiisu wasaado? May kuma xidhna. Ilahi subxana wa tacaala ayaa siiyey. Marka maxaa lagu waqfoo lagu xidhay wilaayatullah, Ilaahay markaa in markaa weli loo noqdo? Cala itibaaci rusul, in rususha la raaco weeyaan. Waxaanu markaa sheeku ka hadlaya kufru man idacaa alistiqnaa canhum, qof kastoo ku andacooda inaanu ambiyada u baahna inuu ka maarmay. Qaala Shekh Islam Taymiya wuxu uhi: waman idacaa, qofka ku andacooda, ana min alawliyaa, awliyada waxaa ka mida yidhaahdaa, aladiina balaqadhum risaalatu Muxamedin, awliyada ay u timi risaaladii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, qofka yidhaha waxaa ka mida man lahu dariiq, qof haysta wado la raaco oo lagu gaadho ila Allah, Allah lagu gaadho. Qofka yidhaha waddo kale ontii Nebi Maxamed ahayn oo qofku Ilaahay xaggiisa u raacayo ayaa markaasi jirta, oo awliyada qaar sidaa helaya baa ka mid ah. Qofkaasi oo yidhaahdo laa yaxtaaju fiihi, dariiqa oo Ilaahay ku gaadhayana uma baahna ilaa Maxamed, fa hada kaafir mulxid, kaasi waa gaal diinta ka baxay oo mulxid oo munaafiq sindiiq diinlaawa ah. Marka arrintaa kufri baa lagu xukumay qof le markaa weli awliyanimo ayaa jirta oo awliyada ka mid a, weliba kuwii atbaacda Nebi Maxamed noqday ee risaaladii Nebi Maxamed soo gaadhay, qaar baa helaya dariiqo aan ahayn dariiqadii Nebi Maxamed oy raacaan oo ay kaga maarmaan tii Nebi Maxamed oo aanay u baahaninba. Kaas maxaa lagu xukumay? Fa huwa kaafir mulxid weeyaan, waa kaafir mulxida oo gaala.
Oo aan diin ku jirin weya badanaa kuwa noocaasi waddankeenna maanta. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo axadka noocaas oo kale ahi, anaa muxtaaj ilaa Maxamed, anigu waan u baahanay Nebi Maxamed fii cilmi daahir, culumta la kala qaybinaya, axkaamta daahirka ah baan uga baahanay oo Nebi Maxamed hayo, duuna cilmi lbaatin, iyadoon culumtii cilmigii baatinka hoose, waa cilmigan iimaaniyaadka, aan markaasi aanu Maxamedna shaqo ku lahayn, anna Nebi Maxamed taa weydiisan maayo, ugama baahni. Salaaduu kula tukanaya, wuxuu leeyahy salaada iyo axkaamtan iyo cibaadaadkan iyo waxaan ka qaadanayaa Maxamed, amaa culumtan xagga baatinka kale Nebi Maxamed shaqa kuma leh. Qofka caynkaa yidhaahda oo anigu Nebi Maxamed taa ugama baahni, aw fii cilmi shariica duuna cilmi alxaqiiqa kala saara, cilmiga idhaha cilmu shariica iyo cilmi xaqiiqa la kala, sida cilmi daahir iyo cilmi baatin waa isku macno. Odhanaya markaa cilmiga shareecadu ay ambiyadu hayaan duuna cilmi xaqiiqa, cilmiga markaa xaqiiqada oo xaqiiqat liimaan weeyeti iyo acmaal lquluub, kaa ambiyadu shaqo kuma laha. Fa huwa sharu min alyahuud, ka sidaa wuxuu kala qaybinaya, sidaa sheeganaya, wuxuu ka shar badan yahay, uu ka gaalnimo xun yahay yahuudda wanasaara iyo kiristaanka, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina Muxamada Muxamed rasuulun, waa rasuul loo diray ila alummiyiin, dadkii carabta ahaayee iyagu sifadaa uminimada lahaayeen, waxna inta badan qori jirin, waxna aqriyi jirin, duuna ahlilkitaab. Ahlukitaabku ma jiro. Yahuud iyo kiristaanba waxay leeyihiin dee Maxamed waan ogolay, laakiin waa rasuul carab, laa afrikaan walaa maxaan ku dhahdaa nasaara walaa yahuud looma dirin. Kuwaasuu ka gaalnimo xun yahay kan le xaqiiqada diinta xagga markaa iimaanka ambiyada Nebi Maxamed kama qaadanayo, laakiin cilmigan shareecada iyo daahirka abaan ka qaadanaya, kuwa wuu ka khariban yahay xagga gaalnimada. Fa ina ulaa'ika, waa kuwan caynkan u hadla yahuud iyo kiristaanka ahi, aamanuu, waxay rumeeyeen, bibacdin, iyagu diintii bar bay rumeeyeen, wa kafaruu bibacdin, barhna way ka kufriyeen. Fa kaanuu kufaaran, gaalay noqdeen, bidaalika, sababtaa darteed. Wakadalika, sidaasi lamida, haada aladii yaquul, kana isaguna sheeganaya, ina Muxamedan bucisa bicilmi daahir, Nebi Maxamed waxaa loo soo diray un leh cilmiga daahirka ah, duuna cilmi lbaatin, oo cilmigii baatinka hoose aanu ku jirin. Kaasi aamana bibacdi maa, shay barhkii buu rumeeyey, shaygoo jaa bihi uu la yimi Nebi Maxamed, wa kafara bibacdin, bar uu Nebi Maxamed la yimina wuu ka gaaloobay. Fa huwa kaafir, waa gaal weliba, fa huwa akfar, wuu gaalnimo weyn. Akfar macnaa fa huwa akfar, isagaa kuwaa kale ka sii gaalnimo weyn, gaalnimadiisaa ka sii xun. Yahuud iyo nasaaradu ka gaalnimo weyn, lianna cilmu lbaatin, cilmigan uu leeyahay, cilmi baatinka ee Nebi Maxamed baa ka maran uu leeyahay, alladii huwa, waa cilmigii cilmu iimaani alquluub, rumaynta markaa qalbiga waa cilmigaa weeyaan, cilmi baatinka uu sheegay, rumayntii qalbiga, wa macaarifihaa, iyo quluubta macaarifadeedii, wa axwaalihaa, iyo xaaladaheedii iyo shaanigeedii. Kaasuu markaa Nebi Maxamed shaqo kulahayn buu leeyahay. Kaa toos baanu Ilaahay uga qaadanaa, dariiq kale awliyadu u maraan buu sheeganaya. Wa huwa kaasi cilmun bixaqaa'iqi aliimaani albaatina, cilmigaasi wuxuu yahay xaqiiqada tilmaamaysa iimaanka baatinka mid tilmaamaysa markaasi weeyaan. Waa cilmiga lagu ogaanayo xaqiiqat liimaan oo baatinati, acmaasha iimaanka ee baatiniga. Wa haadaa ashrafu, cilmigan dambe ah xaqaa'iqda iimaanka ee baatinka, kaasaa ka sharaf badan min alcilmi, cilmiga oo markaa cilmi loo yeesho bimujarad acmaal alislaami aldaahira, acmaashan islaamka ee daahirka ee sharaa'icda iyo axkaamta ah, kanaa ka fadli badan ee uu ka qadinaya Nebi Maxamed uu le Nebi Maxamed loo raaci maayo, Nebi Maxamed lama hayo, kanaa fadli badan uu Nebi Maxamed u diiday. Marka diintii Ilaahay uu Nebi Maxamed soo dejiyey wixii ugu fadliga badnaa bay ka saahideen oo u diidayen diinta islaamka inay la timiba, wixii ugu fadliga badnaaba ee ugu weynaa. Faida daca almudaci, hadduu qof sheegtaa wax uu sheegtuu ku andacoodo ana Muxamedan sal ly sl, Nebi Maxamed inamaa calima, wuxuunbuu cilmi u yeeshay haadihi lumuuri daahira, arrimahan iska daahirka ah aan baatinka shaqo ku lahayn, duuna xaqaaqi iimaan, oo aanay ku jirin iimaanka xaqaa'iqdiisii baatinka. Wa annahu isagu laa ya'khud hadihi alxaqaa'iq, wa annahu axadka sidaa sheeganayaana laa ya'khudu, ma qaadanaya, hadihi alxaqaa'iq, xaqaa'iqda noocaasa, can alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada kama qaadanaya buu leeyay. Faqad iddacaa, wuxuu sheegtay, ana albacd aladii barhkii aamana bihi, isagu uu rumeeyey, uu Diinta ka mid ihi oo mimaa shaygii ka mida jaa bihi rasuul, rasuulku la yimi, he duuna albacdi, inay ka yar tahay bacdiga alaakhar ee kale ee uu leeyahay diintu lama imanin. Laba bacdi buu sheegay ama laba gobol. Qayb diintaa la timo waa culumta daahirka iyo axkaamta daahirka ah buui iyo cibaadaadkan iyo sharaa'icda, taasaana rumeeyey buu yidhi. Amaa xaqaa'iqda iimaaniga ee baatinka ah wuu diidan yahay inay diintu la timi, waana tii afdalka ahayd. Tan kale uu leeyahay wixii rasuulka la yimi waxaan ka qaadanayaa bes acmaasha daahirka ah, taasi waa duuna albacdi alaakhar, qaybtii kale oo qaybtii iimaaniyaadka ayay dee ka yartay. Wa huwa sharunkaasi wuxuu ka shar badan yahay miman yaquulu, axadka cidda odhanaysa u'min waxaan rumaynayaa bibacd, diinta barh baan rumaynaya, wa akfur bibacdin, barhna ma rumaynayo. Ciddaasoo walaa yadaci aan iyagu ku andacoonayn ana hada albacd aladii aamana bihi, barhkaa uu rumeeyey, adnaa inuu ka yar yahay maqaama anubuwati, adna alqismayn. Qoladan iyagu caynkaale barhnaan rumaynay barhna waan ka tagnay, iyagu ma odhanayaan labada qaybood kaan rumaynaya ka kale kan aanu rumaynaa ka yar kaa kale ma odhanayaan iyagu, laakiin barhna waan qaadanay barhna waanu diidnin bes. Iyagu may kala fadilin kay ka tegeen iyo kay qaateen. Marka wuu ka shar badan yahay kuwa isagu wuxuu leeyahay barhka aan diinta ka qaadanaynaa ka yar oo ka hooseeya xagga darajada iyo fadliga, barhkaan aanay diintu haynan laga qaadanayn. Wa haulaai malaaxida, markaa kuwane malaaxidada sanaadiqada munaafiqiinta bila diinta, mulxid waa qof aan diin lahayn, diinna markaasi halkuu taagayna madhabkiisa doonaya inuu qariyo. Yadacuuna waxay sheeganayaan ana alwalaaya, welinimadu iyo darajada walaayada ilaahay markaa nusradiisa iyo maxabadiisa lagu guulaystaa, afdalu min annubuwa, nebinimada, welinimadu nebinimaday ka fadli badan tahay. Markay sidaa ku andacoonayaan, wayulabisuuna cala annaasi, dadka ayay markaa arrinka ka qaldayaan. Shekhulislaam wuxuu leeyahy haaulaai wa haaulaai malaaxida, waa kuwan aan ka soo sheekaynay malaaxidadu ee le cilmi daahir iyo cilmi baatin. Diintana daahirkunbaa loo raacaa, wixii laakiin cilmi baatina diin shaqa kuma lahaae dariiq kalaa loo maraa, mukaashafaad baa la qaataa, dabeedna waa kaalayli baa la galaa, looxal maxfuudka lagu kashfinaya, halkaasaad ka akrisanaysa, ilaahay baad la hadlaysa. Halkii Nebi Maxamed maray meel ka dhow oo waxaan Nebi Maxamed ma soo helin baanu soo helinaa bay leeyihiin. Kuwa muxuu ku tilmaamay sheekh? Waa haulaa malaaxida, waa gaala buu yihi, waa kuwa awliyada u naqaano maanta inagu dadka wareeriyey, waa malaaxida bilaa diina buu yihi. Kuwaas yadacuuna waxay ku andacoonayaan ana alwalaaya afdal, walaayada iyo welinimada iyo darajadaasi waxay tahay mid ka fadilan min anubuwa, nebinimada ambiyada la siiyey bay ka fadilantay. Waayo waa suufiyada, waayo waa raafidada, waayo waa falaasifada, waxaasoo dhan weeyaan, kuwaasoo dhan weeyaan. Wayulabisuuna cala annaasi, dadkiina arrinkay ka qaldayaan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan walaayatu Maxamedin, Nebi Maxamed walaayadiisu ayaa afdalu fadli badan min nubuwatihi, nebinimadiisay ka fadli badantay. Dadkay qaldayaan, Nebi Maxamed darajiye fadliba uma ogole, waxay leeyihiin dee Nebi Maxamed usug welinimo iyo nebinimo labada iyomaa fadilan, walaayadaa fadilan, saasay ku andacoonayaan. Wayanshuduuna markaa gabay bay tiriyeen oo waxay idhahdeen maqaamu nubuwati fii barsakh fawqa buu qoray, laakiin waxaa riwaayadda fuweyqa baa sax, fuweyqa arasuuli wa duuna alwaliy. Laba goor bay qaldantay cibaaradan gabayga ah, laba goor bay qaldantay. Wuxuu uhi maqaamu nubuwa, nebinimada derajada iyo maqaamkeedu fi lbarsakh, waxay taagantahay barsakh, yani meel dhexooteeda oo laba shay kala qaybinayso. Maxay kala tahay? Fuweyqa rasuul, nebinimo rasuulnimo way ka sarraysaa, qalad ma tahay? Nebiga iyo maa fadilan rasuulka, rasuulkaa fadilan, qalad ma tahay? Marka rasuulkii waxaa laga sarraysiyey nebiga iyaga agtooda. Wa duuna alweliy, darajada nebinimo ee barsakha ahi ee rasuulnimada ka sarraysa, welinimadana way ka hooseysaa buui, welinimadana hoostay ka xigtaa. Marka waxay sheegeen alaaa maraatib: wilaayad, nubuwa iyo risaalad, saddexaasay sheegeen. Xaggan weeyaan cagsigu, balurug xaggan maxaa ku sarreeya? Rasuulnimo, nebinimo, welinimo. Iyaguna xaggan ay udhigeen, waxay leeyiin darajada koowaad waa welinimo, nebinimaa ku xigta iyo rasuulnimo, saasay udhigeen, halkaasay mariyeen. Wayaquuluuna waxay ku andacoonayaan naxnu shaaraknaahum, nebiga bay yidhaahdeen calayh isalaatu wasalaam waxaan la wadaagsanay fii walaayatihi, walaayada ilaahay uu siiye welinimo, dee annaba waali awliyaa nahaye, taa waan la wadaagnay. Allatii hiya awliyanimada oo acdamu weyn min risaalatihi, rasuulnimadiisaba ka weyn.
Markaa darajadii saraanu la wadaagnay, tan ee hooseysay rasuulnimadiisa hadda maxaan ku fadhinaa bay leeyihin. Wa haada min acdami dalaalihim, dalaalka ay ku dhaceenna waa midda ugu weyn. Fa ina walaayata Maxamed, Nebi Maxamed sow maaha rasuul, sow maaha nebi, dee waana weli awliyada ka mida, soo maaha? Bale afdalul awliyaana uu yahay. Siduu yahay afdal rusul, afdal lambiyaa, afdal lawliyaana wuu yahay Nebi Maxamed alay slam. Saddexda darajo ba Ilahay uu siiyey. Ila maa min nebi ma jiro, waa weli nebi kasta awliyada Ilahay ka mida. Walaayaduna dee addoonku waa inuu helo Ilaahay nusradiisa iyo maxabadiisa, soo ma? Isaguna Ilaahay jeclaado, diintiisana u gargaaro. Marka waxay leeyihin Nebi Maxamed waxaan la shaarignay walaayadii oo ka weyn rasuulnimada. Wa hada min acdami dalaalihim. Faina walaayata Maxamed baa markaa uu yihi sheekhu, qaala shekh wuxuu ihi: faina walaayata Maxamed, Nebi Maxamed welinimadiisu, lam yumaathilhu, kulama mid noqonin, fiiha walaayada axad, axad walaayadiisa kula simani ma jiro Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Laa Ibraahim, walaayada Nebi Ibraahim haysto ayaanu kula sinay Nebi Ibraahim ta Nebi Maxamed. Walaa Muusa, waa ululcasmigii beri Nebi Maxamed de markaa kuwa kusoo xigay, soo maha? Iyana walaayadii Nebi Muuse toona. Fadlan iskabada an yumaasilahu, kula mid noqdo, kula mil noqdo, fiiha walaayada haulaai mulxiduun, kuwan gaalada mulxidiinta. Soo malaha walaayada Nebi Maxamed la shaarign oo la wadaagnay, bale ay sheeganaya bay ka fadli badan yihiin ambiyada ululcasmigaan gaari karayn wilaayadooda wilaayadii Nebi Maxamed. Iska daa malaaxidadani inay Nebi Maxamed la shaarikaan oo ay weliba kula mil noqdaan, kula mid noqdaan. Qaala sheekh waxa uhi: wakullu rasuulin nebiyun. Haddaad rasuul aragtaba, maqashaba, waana nebi, laakiin cagsi maaha. Nebi kastaa miyuu rasuul noqdaa? May, uu ka caamsan yahay nebigu rasuulka. Wa kullu nebiy, nebi kastaana weliyun. Nebi la arkaana waa weli. Nebi maqashaya aragtaya hee waa weli, soo ma? Walaa cagsa. Lakin weli kastaa miyuu nebi yahay? May, maaha. Awliyada qaar Ilahay nebiye ka dhigay waa jiraa, laakiin weli kastaa nebi ma noqonayo. Farasuulu nebiyun weliyun. Rasuulku wuxuu haystaa waa rasuul, risaaladii buu haystaa, waana nebi, waana weli, saddexdiiba wuu haystaa. Marka wa risaalatuhu, risaaladiisa iyo rasuulnimadiisu, mutadamina waxay koobsatay linubuwatihi, nebinimadiisa. Mar hadduu rasuulnimo Ilahay u doortay, nebinimadiina waa haystaa. Wa nubuwatuhu, nebinimadiisuna, mutadamina waxay dibninaysa, koobaysaa liwalaayatihi, welinimadiiba. Fa kayfa yakuunu, siduu ku noqon karaa wilaayatuhu, wilaayadiisii, almutadamina fii nubuwatihi, la dhex geliye nebinimadiisa, afdal min nubuwatihi, mid ka fadli badan nebinimadiisa, addaakhila liwalaayatihi, ay ku dhex jirtaa walaayadiisa? Macnaha walaayadii darajadii dambe ee iyada markaa nebinimadan xambaarsanayd, sidee loo fadilaa welinimadii oo la yidhaha markaa nebinimada ka hooseysa? Sheekhu wuxu uhi: waidaa qadaruu, haddayba qadaraanay bal qiyaastaan, mujarad imbaa illaah, inay dhacdo oo Ilaahay nebigan uu u warramay, ila nebinimadu waa warramid nebiga wixii loo warramaya, sooma? Waidaa qadaruu, haddayba qadaraan ooy kaba soo qaadaan mujarad imbaa illaahi, inay dhacdo Ilaahay inuu warramo oo keliyaata iyaahu nebigii, biduuni walaayatihi, iyadoon uu haba yaraatee u sugnaanin walaayadiisa markaa lilaahi Ilaahay. Haddayba yidhaahdaan nebinimaa Ilaahay bixiyey oo aanay walaayadii Ilaahay ku jirin, fa hada taqdiir, waa taqdiir iyo qiyaas mumtanic, mamnuucba ah oo reebanba, waabay reebantayba taas inay dhacdo, in Ilaahay nebinimo bixiyo oo aanay walaayadiina la socon. Arrintaa waa arrin mumtanic oo reeban. Fainahu xaala imbaa'i illaah, fainahu maxaa yeelay nebigaasi xaala imbaa'i illaahi, ama fainahu arrinku wuxuu yahay xaala imbaa'i illaahi, Ilaahay xaalka uu warramayo iyaahu nebigana nebinimo la siinayaa, mumtanic waa mid reeban an yakuuna, inuu jiro nebinimadaasi sidaa ku timaado, ilaa weliya lilah, inuu weli Ilahay noqdo mooyaane. Marka loo soo dejinayo nebinimoba maxaa ka sii horreeyaba marka horeba? Inuu weli awliyadii Ilahay ka mida noqdo. Meel aan walaayadii Ilaahay bixinaynin nebinimo ma bixinin. Falaa yakuunu nubuwa mujarada, ma jirto nebinimo ka dhartiran can walaayatihi, welinimadii Ilaahay uu bixinaya, uu siinaya addoonka, ma jirto taas. Walow qudirad, haddii lagama soo qaado, la qadaro mujaradatan nebinimo aan walaayad wadani, lam yakun, markaana ma jirayo axadun qofoo mumaathilan La mid noqon kara lirasuuli fii walaayatihi. Walow qudirat, haba laga soo qaado mujaradaba walaayadaasi oo ilaa walaayad la siiyeyba, nebinimo lama siinin, mujarada keliya walaayad, lam yakun axadu mumaailan, ma jirayo axad la mid noqon lirasuul fii walaayatihi, welinimada. Si kastay noqotoba, derajada haddii gaar loo siiyo, haddii la isugu daro, mar walba Nebi Maxamed waa ugu fadilan. Wa haaulaai, kuwaasi ee malaaxidada ah ee awliyanimo sheeganaya ee kula tartamaya Nebi Maxamed darajada iyo martabada Ilaahay siiyey, qad yaquuluuna, waxaa dhacday inay yidhaahdaan, kamaa yaquulu saaxib alfusuus, kan iskale markaasi fusuus xikam, waa Ibnu Carabi, ee Ibnu Carabi la yidhaahdaa, inahum iyagu ya'khuduuna, wuxuu ku andaconayaa Ibnu Carabi, inahum awliyadu ya'khuduuna, waxay wax ka soo qaadanayaan min almacdan, asalkii, alladii asalka oo ya'khud minhu lmalak, ee malagu waxyiga ka soo qaado, alladii malaga yuuxaa bihi, isaga loogu waxyooday waxyigan inuu gaadhsiiyo la rasuul. Wuxuu Ibnu Carabi leeyahy iyo kuwa lamidka ahay, malagu sow Ilaahay waxyiga kamuu soo qaadin oo rasuulka umuu keenin oo asalka laga soo qaaday waxyiga halkaa maaha? Haa, dee iyagu malagan ka qaadan maayaan, awliyadu rasuulna ka qaadan maayaane, Ilaahay bay toos ugu tegayaan ka soo qaadanaya buu leeyay. Waxay leeyihin innahum awliyadu yaakuduuna, waxay ka qaadanayaan min almacdan, macdankii macnaa asalkii, aladii yaakhud minhu malak, malaguba wax ka soo qaadaya, aladii malaga yuuxaa bihi, waxyiga loo waxyooday inuu soo gaadhsiiyo ila rasuul. Wadalika, arrintaa waxaa saa u dhigay, annahum iyagu ictaqaduu, waxay rumaysteen caqiidata malaaxidatan, caqiidata malaaxidata mutafalsifa, caqiidata malaaxidati mutafalsifa, way isku idaafaysantahay. Kuwan falsafadda sheegtay ee malaaxidada ee bilaadiinta ah caqiidadoodii bay qaateen. Suufiyadan awliyada sheeganaya ee sidan ku andacoonaya caqiidadoodii ayay qaateen. Halkan saddexdaa dariiqood baa baray ee shuraaxda qaarkood ba idinku qoran. Waa dariiqadii suufiya iyo dariiqadii qoladan shiicada raafidadooda oo ismaaciiliyaduna iyagun bay ka mid yihiin, ay la madhab yihiin. Balaayadii qaraamidada iyo cubaydadii nuseyriyadana calawiyiinta soo madar waxan kuwaasun bay raacsan yihiin iyaguna. Saddexda qoloba waxay leeyihiin maqaam nebinimo waxaa ka sarreeya maqaamka welinimada. Kuwa suufiyadu waxay kuwan kaga duwan yihiin falaasifada, iyagu waxay leeyihiin qofku markuu layli galo ee arrin tadbiiq camaliya uu la yimaado ee naftiisa ruux safaa uu markaa ishraaqa uu yeesho, wuxuu la xidhiidhayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Deedna Ilaahay baa la hadlaya, wuxuu waxyoonaya ama looxulmaxfuudka loo banaynaya u akrinaya. Malagku waxay leeyihin wuxuu Ilahay waxyiga ka soo qaaday, nebigaan u keenay, nebigu malag buu wax ka sugaya, awliyadu laakiin malag wax ka sugi maaya. Kuwan falsafaddu waxay leeyihin mataqaanaa, waa horta filosof haddii la yidhaahdo, failsof waa murakab kelmaddu, waa muxib alxikma, xikmadda kii jeclaa weeye. Marka waxay leeyihin filosofku iyo nebigu horta waxay wada haleelayaan oy ogaanayaan ay qaadanayaan shaygii xikmadda lahaa ama wixii xikmadda la odhan jiray ee culumta dee wax lagu ogaanayo. Nebigu laakiin wasaaduu ku helayaayo, isaga waa loo soo keenayaa xikmaddan oo malag baa soo qaadaya oo u keenaya o waxyoonaya, laakiin ijtihaad caqligiisuu isticmaalayaa filosofku, deedna si toosa ayuu ogaanaya xikmaddii u qaadanaya o haleelaya. Deedna wuxuu leeyahy kan isaga wax loo keenay iyo kan isagu wax gaadhay iyo maa fadli badan, kan isagu shayga iskii u haleelay ayaa fadli badan bay leeyihin. Falaasifada markaasi waa niman iyagu diin shaqa, diin wax diin la yidhahdo iyo wax iyagu shaqo kuma leh. Waxa weeyaan kuwaasay kuwanina wax ka qaateen suufiyada ahi. Uma akhrajuuhaa, falsafadii bay soo saareen oo waxay soo geliyeen fii qaalib almukaashafa, wicaagii iyo weelkii mukaashafaday soo geliyeen. Macnaa kashfiga maxay ujeedaan? Yacni waxay leeyihiin weligii waxaa laga fayday xijaabkii oo laga kashfiyey oo toos buu Ilaahay u arkaya, looxulmaxfuudkan u arkaya. Markaa falsafadii intay soo qaateen waxeedii ay xikmadda ku sheegayeen bay halkan soo dhexgeliyeen, haalib macnaha wicaagii mukaashafada ay soo geliyeen. Wadalika, arrintaana waxaa saa u dhigay ana almutafalsifa, kuwan falsafadda sheeganaya, qaaluu waxay yidhaahdeen ina alaflaaka qadiima, falagyadu waa makhluuqaadkan Ilaahay abuuray, waa soo jireen azaliya, weligeed awaliya, markaa weligeed jirtay weyaan bay leeyihin.
Meelay ka soo bilaabantay ma jirto, weligeed bay iska jirta, waa silsiladaa iska socota. Lahaa cilla, cillay ku sheegayaan khaaliqii abuuray. Sabab baa jirta keentay bay leeyihin, sababta oo tatashabah bihaa, iyada shabahaysa. Kamaa yaquuluhu, siduu sheeganayaba Arsidu, ninka la dhaha Arsidu, waa qoladan a'imadii falaasifada, waa atbaacu iyo kuwii isaga raacay. Awaluhaa cilal bay sheegaan, waxaa ugu horreeya mawjib bidaati, kan la waajibinaya isaga daatadiisa dartii, kamaa yaquulu mutaakhiruun, kuwoodii dambena waa say sheeganayaan. Ibnu Sina markay ninkii dhakhtarka ahaa, falsafiga ahaa, marka ay ammaanayaan islaamku ku abtirsaa, soo mataqaana. Qaar baa dee culamada taariikhda soo geliya Ibnu Sina inuu yahay yani mujtahid in islaamka ka mida, mulxid weeye, gaal ah, waa mulxid gaal ah. Iyo amhaaluhu, kuwa la midka ahi maxay leeyihin? Wayaquuluuna, waxay leeyihin ina rabbo, walaa yaquuluuna, ma odhanayaan, cilay ku sheegayaan iyo caqli mudabera iyo waxyaabo kale ku sheegayaan, ma odhanayaan ina arabba khaaliqu samaawaati alardi, rabbi cid oo markaa sifadaa leh oo rabbi ah oo isagu markaa khaaliqa oo maalika oo mudabir ah baa abuuray cirkee dhulka, ma odhanayaan. Walaa wamaa baynahumaa, iyo inta udhexaysaba ku abuuray fii sittati ayaam, iyaguma sheeganayaan arrintaa. Walaa khalaqa alashyaa bimashii'ati, mana odhanayaan ashyaadan Ilaahay baa abuuray, wuxuu ku abuuray dee mashii'ad isagu uu doonay wa qudratihi iyo awooddii karaankiisa. Waxaa kaloo weliba sheeganaya walaa yaclamu aljus-iyaat, arrimaha qawaacidda guud, kuliyaadka, arrimaha ashyaada kulliga ah, jus-iyaadka qaybahooda ah ma oga tafaasiishooda hoose. Bal imaa an yunkiruu cilma, laba midun bay u qaybsameen: inay Ilaahay cilmi u diidaan, ay inkiraan cilmigiisa mutlaqan, haba yaraate, kulli walaa jus-i, wax guud iyo wax gaara toona inaanu Ilaahay cilmiba ulahayn, ka qowli Arsidu, isagaaba sidaa qaba. Aw yaquulu, ama yidhahdaan inamaa yaclam, wuxuu bu ogaya fi lumuuri almutaqayira kuliyaatiha, ka bedelo arrimahan jus-iga ah ee farciga ah kuliyaadkooda markaasi ayuu ogyahay, wax kale ma oga. Kamaa yaquul Ibnu Sina, Ibnu Sina siduu sheeganayo. Markii la tarjumay kutubtii Yunaanka ee qoladii falsafadda ee Carabi lagu fasira bay dadkii halqafeenay gurteen waxan. Deedna Ibnu Sina iyo kuwa lamid waxay dooneen isku dabaqaan waxyigii iyo wixii ay la yimaadeen falaasifadu. Deedna meelahan ay imika taagan yihiin bay istaageen. Wa xaqiiqatu hada alqowl inkaaru cilmi biha, xaqiiqaduna waxay noqonaysaa wax kuliyaad la ydhahdo xataa inaanu Ilaahay ogeyn. Fa ina kula mawjuud, wax kasta oo jiraaba fi lkhaarij oo koonka usoo baxsani, fa huwa mucayan, waa shay maadad cayiman weeye, jus-iyun buu noqonayaa marka. Walaflaak kullu minhaa, aflaagtoo dhanna mid kastoo ka midi marka loo kala eego mid mid waa mucayan cayiman oo jus-a weeyaan. Wakadalika jamiicu alacyaan, ashyaada oo dhanna sidaasay la mid tahay, iyo wa sifaatuhaa, ashyaada sifaatkoodiba, wa afcaaluhaa, iyo afcaashay samaysaaba. Faman lam yaclam ila alkuliyaati, cidda markaan warba u hayn kuliyaadka mooye waxa kale, kuliyaad waa maakuudun min alkulli, kullina maxay tahay? Waa kulli. Kullina maxaa la idhahdaa? Waa waxa yani jamiic afraaddiisa oo dhan iyo jusiyaadkii qaybihiisa o dhan koobaya. Faman axad laa yaclam, aan ogan ila alkuliyaat, lam yaclam shay min almawjuudaat. Marka wax uu ka og yahay waxyaabahan jire makhluuqaadka ee akwaantan mawjuudaadka ma jirto. Walkuliyaat inamaa tuujad, keliya marka la cabirayo kuliyaadka wuxun baa la helaa. Marka waxay noqonayaan tuujad kuliyaatu fi ladhaan, wax fahamka maskaxda lagu qabto, laa fi lacyaan, laakiin ashyaada acyaanta aan soo gelayn. Waalkalaamu calaa haada, hadalkaa ka warrankiisa ibnu Shekh Lislaam mabsuud waxaa lagu fidiyey oo lagaga warramay fii mowdici aakhar, boos aan ahayn kitaabkan Alfurqaan, fii raddi tacaarud alcaqli waalnaqli. Kitaabkaasaa lagu dhex sheegay la yidhaahdo Raddu Tacaarud Alcaqli waalnaqli, radinta markaa uu kaga warramayay caqliga iyo daliilka naqliga inay iska hor imanayaan. Marka kitaabkan Alfurqaan waa jus ka mida kitaabkiisa kale la yidhaah Raddu Tacaarud Alcaqli waalnaqli ayuu markaa ka soo dhex ururiyey, iyo wa kayri kutubtiisa kale. Fa ina kufra haaulaa, kuwan markaa malaaxidada sidan ku andacoonaya gaalnimadooda, acdam min kufri lyahuud, waxay ka gaalnimo Yahuudda wanasaara, iyaga ka gaalnimo weyn, bal wa mushrik alcarab, xataa kuwii Carabta mushrikiinta iyaga ka gaalnimo weyn. Faina jamca haaulaa, faina jamiica haaulaa bay sheegaysaa madbacad kale ama nusqad kale. Faina jamiica haaulaai, dhammaan kuwan, yaquuluuna, waxay odhanayaan In Allaha khalaqa samaawaat alardi, waa mushrikiin, waa yahuud, waa nasaara, iyagu waxay leeyihin cirka iyo dhulka Ilaahay baa abuuray. Wainahu khalaqa almakhluuqaat, waxaanay ogol yihin Ilahay makhluuqaadka ku abuuray bimashii'ati qudrati, Ilahay mashii'a leeyay iyo doonitaan iyo qudradii uu markaa ku awooday in wax abuuro. Kuwani laakiin iyagu ma ogola, caqli iyo cilla ayay ku sheegayaan Ilahay subxana wa tacaala. Waana xagga dambe inoogu iman doonaa marka ay fasirayaan caqligan iyo siduu ku yimi wax maamulay ay sheegayaan. Wa Arsidu ninka la yidhaha wanaxwihi waxa uu ka mid yahay min mutafalsifati alyunaan, qoladii falsafadda ee reer Yunaan, Griiga. Kaanuu yacbuduuna alkawaakib bay caabudi jireen, baalahan markaa xidigaha iyo wal asnaam, asnaamta. Wahum laa yacrifuuna almalaaika, malaa'igtana maba aqoon, walal ambiya waxay tahay may garanin. Walaysa fii kutubi Arsidu, ninkan markaa Arsidhoo la yidhaahdo kutubtiisa kumau jirin dikru shay min dalik, hal shay oo ka mida inuu xusay ma jirto ambiyada iyo markaa malaa'igta. Wainamaa qaalib culuumi qowm, qowmkan falaasifada culumtooda inta badani waxay ku soo ururaysaa fi lumuuri dabiiciya, waa arrimo markaasi xagga dabiicadda loo nisbeeyey. Wa ama alumuur ilaahiya, arrimaha laakiin Ilaahay iyo sifaatkiisa, fa kullu minhum fiiha qaliilu sawaab, mid kastoo ka mida sawaabkiisa wuu yaraaday inuu meeshaa wax saxan la yimaado. Kasiiru lkhada, gefkuuna markaa ku dhacayaana wuxuu noqday mid fara badan. Walyahuudu wanasaara labadaasina bacda naskhi watabdiil, intii kutubtooda la nasakhay weliba ay xarifeen ee bedeleen dabadeed ay noqdeen jaahiliin. Iyaga aclamu bililaahiyaat, waxyaabaha Ilaahay xaggiisa loo nisbeeyey waxay uga aqoon badan yihiin minhum falaasifada bikaiirin, in badan. Walaakin mutaakhiruhum, kuwan falaasifada kuwoodii dambe, kabni Sina weeye, araaduu waxay doonaan an yulafiquu, inay isku dhex khaldaan bayna kalaam ulaa'ik, asaatidada macalimiintooda falaasifada ah hadalkoodii, wa bayna maa jaa'at bihi rasuul, iyo wixii ay rusushu la timi inay isdhex geliyaan. Dabeedna fa akhaduu, waxay qaateen shay min usuuli aljahmiya, madhabkan jahmiyada. Aljahmiya waa atbaacdii Jahm bin Safwaan raacay, waana koox iyagu lumay oo waxay inkirsan yihin waxaa ka mida Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan iyo sifooyinkiisa sarraynta badan. Waxaanay qabaan ijbaar, addoommada wixii afcaal samaynayaan way ku qasbeen, Ilahay wuu ku qasbay, waanu ku cadaabayaa bay yidhahdeen wixii markaa ay la yimaadaan xun. Idraar markaa ayay qabaan ila alacmaal. Addoonku markuu wax samaynaya, hadduu tukado, hadduu muumin noqdo, hadduu gaal noqdo, hadduu tukado hadduu ka tagaba, mar walba ku qasban yihi, waxaasay aaminsan yihiin. Waxaanay ku andacoodaan iimaanku keliya wuxuu ku soo ururayaa Ilaahay ma taqaana? Ha, bes muumin baa tahay. De shaytaanku Ilahay wuu yaqaana, munaafiqiin Ilahay waa yaqaaneen, mushrikiin Ilaahay waa yaqaaneen. Iyagu waxay leeyihin mar hadday macrifo dhacdood Ilahay macrifo u leedahay bes ood garanayso tacaala subxaana wa tacaala faqad muumin baa tahay bay odhanayaan. Kufrigana maxay u yaqaanaan? Aljahlu bihi faqad, inaad Ilahay jaahil ka tagto, Ilahay waxa la yidhaha ma yaqaan haddaad tidhaahdo, intaas baad gaalnimo ku mutaysanaysaa. Ummadda islaamkuna way isku waafaqsan inay gaala yihiin nimanka noocaa sidaa u hadlaya, sida markaa Almilal Nuxal uu leeyahay Shahristaan haamishka markaa Alfisal Ibn Xasm iyo Alfarqu Bayna Alfiraq Sheekh Islam Ibn Taymiya leeyahy, kutubtaasoo dhan ba markaa arrinkaa ka warramaya. Markaa jahmiyaday usuusha ka soo qaateen qoladani Musaynaa iyo kuwa lamidka ahi, walmuctasila iyo kuwa muctasilada. Muctasila waynu garanaynaa dee markii Wasil ibn Cadaa ninkii la odhan jiray Xasan Basri ka infisaalay, ka incisaalay. Markaa qoladaa watan hore usoo sharaxnaynu sheegnay, kuwaasay qaateen usuushan madhabkooda. Wa rakabuu, dabeedna waxay rakibeen minhu, isaga waxay ka soo qaateen, ka soo rakibeen, wa min qowli haulaa, labadana isu keeneen, dabeedna waxay rakibeen ay sameeyeen madhaban, qoladan falaasifada waxeedii iyo qoladan muctasilada jahmiyada usuusheedii halkan ay isu keeneen. Waxay ka tarkiibiyeen, ay ka unkeen madhaban, madhab oo qad ictasaa ilayhi mutafalsifatu ahli milal, dadkan milalka u nisbo sheegta falsafaawiyiintoodii ay markaa u nisbo sheegtaan. Wa fiihi min alfasaad, waxaana ku jira xagga fasaadka waltanaaqud iyo isbaraambarka iska horrimidda, maa qad nubiha, shay la baraarujiyey, calaa bacdi, qeyb ka mid ah, fii kayri hadi almawdic, bartan meel aan ahayn baa lagu baraarujiyey. Waa sida risaalada mukhtasarka ee Nasiixatu Ahli liimaani fii raddi calaa mantiqi alyunaan, kitaabkaas oo kale markaasi Majmuuc alfataawa iyo isagana laga eegayaa. Halkan wuxuu leeyahay kitaabkan ayna Alfurqaan meelaan ahayn ayaa markaasi lagu sheegay arrinkaasi inuu mutanaaqid yahay, iska hor imanaya, oo arrin faasid oo baatilana uu yahay, waxba markaasi ka sax ahayn, halkaasaa lagu sheegay. Wabilahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha astaqfiruka waatuubu ilayk.